Kaaliyaasha saxaafadda, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxa aan doonayaa inaan guddoomiye inagu wada xasuusiyo waxaynu halka kan aynu garannay in laga hadlo oo laga doodo xaaladda uu waddanku ku siman yahay. Waxaa ii muuqata in mawduucaasi qof waliba malaha halkii bugtay oo malaha jaaniskan u waaya inuu ka hadlo, inuu maaragtay jeclaysanayo in lasii hadlo, dabeetna mawduucu inaga lumo. Waxaan islahaa haddii wixii dhibaato jira ayaa laga hadli doonaa, wixii soo jeedina ay bannaan tahay in laga hadlo ayaa laga hadli doonaa, laakiin sida ay ila tahay waynu ka yara leexannay. Anigu sida runta ah waxyaabihii aan jeclaa inaan ka hadlo kama hadlaya maanta, sababtoo waxa weeyaan faratago dheer bay kula xushaa. Waxa ay noqonaysaa in hadalkuna sii dheeraado ama anigana la istixraaco. Istixraacuna ma fiicna. Haddii la istixraaco waxa weeyaan waxay u ekaanaysaa in ninba ninka kale uu ku riixayo wax. Waxa aan jeclay aniga mabda'aygu yahay mar walba oon ina wada xasuusinaya talo wanaagsan oo ah nin Maraykan oo qoraala ayaa wuxuu dhigay hadal ah: haddii meel lagaaga dhaco, if you are being insulted, try to ignore it, is-ilowsiin, mawaad maqlin hadalkaa. If you can't, haddaad kari weydo, adkaysan kari weydo taa, add flavor to it, yaro macaanee oo wax kusii kordhiyo, war taasaabaa ka sii daran. If you can't, haddaad taa kari weydana, then you probably deserve it. Markaa waxaa laga yaabaa waxaa lagugu sheegay inaad u tahay ehel oo tahay oo waxaad galabsata ay tahay. Nin Carbeed oo gabayaaya Abu Tayib Almutanabi la yidhaahdo ayaa lagu yidhi nin baa ku caayay. Wuxuu ku jawaabay: huwa sacluuk. Af Carbeedka waa sacluuk, af Ingiriiskana waa rascal, Soomaaliga malaa waxay noqonaysa waa nin liita. Wuxuu doonayaa inaan u jawaabo oo dabeetana Abu Tayib Almutanabi baa ugu jawaabay caynkaa uu taariikhda soo galo. Waxay ila tahay in aynaan sida runta ah innaku aynaan isku gujin. Waxaa had iyo jaraale muuqata, aniga dad badan igu yidhaahdeen berigii hore wad hadal jirtay kama hadashid. Dee horta waxaa jirta shimirtan la yidhaha babaqaa baaradka ee gumaysta u eg ee hadalka marka guryaha la dhigto guddoomiye markaad tidhaahdo aad soo gashay guddoomiye ku odhanaysaa. Dee anuu babaqaa ma ihi. Wixii aan ka hadlay mawaadiic bay ahayd, YouTube-kana way ku jirtaa. Markaa dee iska hadaluun maaha. Waxa aan jeclahay in aanan waxyaabaha qaarkood aanan ka jawaabin. Waxa xaaladda maanta jirta, anigu sidaa hore xildhibaanadii hore tilmaameen, nabadgelyadu waa wanaagsan tahay, barwaaqadu waa wanaagsan tahay. Waxaad markaad eegto meel kastoo laga soo warramayo, yacni waddanku waa alxamdulilah, Ilaahay noo sii yaadiyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxyaabo tala ah oo ay habboon tahay in aynu haddii aynu nahay golihii wakiilada, talooyin wixii inoo muuqda ee ay tahay in loo soo jeediyo xukuumadda in la sheego oo la tilmaamo. Shalayto xildhibaankan Siciid, isagana aan ka wada matelno gobolka Saaxil, wuxuu ka hadlay arrinta DP World. Wuxuu ahaa colkii aanu wada diidnay mashruuca.
Xildhibaankaa tiraxay
Waa yaro tilmaamaya bas. Waay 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 waay.
Taada.
Waay, waxa weeye markii uu hadalay Xildhibaan kalea u jawaabo u yidhi oo berigiis adigiina diidayey. Horta wixii aanu diidaynay kumanaan khaldanayn, waxa dhan bay ahayd in naloo keeno. Wax xasuusantihiin inaan ku khatimay hadal aan ku dejinayay DP World iyo xukuumadda Abu Dhabi oo af Carbeed ahaa. Waxa wadnaha noo galay beesha Saaxileen ka soo jeedo ayaa horumar diidan. Horumar maanaan diidanayn, waxaanu diidanayn wax aan dhammayn inoola keeno. Waa xasuusantihiin Wasiir Maxamuud Xaashi iyo Wasiir Sacad labaduba inay sheegeen inaan heshiis dhicin, laakiin Wasiire Samsam ayaa khilaaftay. Wixii aanu doonaynay waxay ahayd in la keeno wax dhan la keeno ayay ahayd. Maanta waxaa muuqataa in xalas malas si kasta u dhacdee in dadka la yaro raaligeliyey. Khiyaamadaa waxaa samaysay DP World, waayo shaqaalihii ayay lacag markii hore aan la siin jirin ay siiyeen, oo maanta haddaad DP World soo qaado, iyaga qolada geelayaasha iyo waxaa ayaa burka ku saaraya. Laakiin waxa weeye, haddii wixii xukuumaddii labada xisbi waa isku mide, xukuumaddii hore haddii ay wax dhaaftay oo tani hagaajisay, in loo sheego, dadka loo sheego oo loo calool qaboojiyo oo loo bishaareeyo waxaa wanaagsan qabteen, waana ku hagaagsan yihiin, taa lama diidana. Midhka maanta sii taagan ee waxa ay ku dhammaystay aan la ogeyn waxa weeyaan waa arrintii base-ka. Waa xasuusantiin madaxweynuhu mar interview laga qaaday uu ka qaaday ina Hereri inuu yidhi waanu kiraynay meesha oo kiraanu ka qaadannaa. Wasiiro kaloo hadlayna ay yidhaahdeen waxba lagama qaadan. Wixii ay ku dambaysay meeshaas waxaa la doonaya xukuumaddu in ay sheegto. Waxaa jira markay base noqoto, aad iyo aad baan anigu xasaasi uga ahay, waayo dhibaatada ay leedahay baan aqaanaa. Waxa ay iminka Cadan oo inoo dhow waxa ka socda Mahra meesha la yidhaahdo oo Baxrul Carab ku soo jeeda, dhibaatada ka taagan, Sacuudiguna sidaasi leeg. Marka iga daaya, ha gujada iga daaya. Waxa weeye waxaanu doonaynaa oonu doonaynaa wixii ay ku dambaysay waxaas in la keeno. Laba qaynuun baa jira oo marka base la samaynayo waxa lagu kala qorto. Mid waa SOFA, Status of Forces Agreement, labada dowladood buu u dhexeeyaa wixii la kala qortay. Kaa waanu doonaynaa in la keeno. Ka kale MUCJ, military code, military uniform, military code of military uniform, military code of military justice, waxay isaguna uu xukumayaa ciidamada meesha joogaa waxa ay yihiin. Ma hayna kaana. Base-ka calanka qolada aasiisay baa laga taagayaa, waa meel ay leeyihiin, ma xukumi kartid adigu. Madaxweynehenu inuu galo lama ogola, annagana lama ogola. Wixii la kala qortay baanu doonaynaa inay la keeno, oo haddii aanay markii hore waxba la kala qoran, xukuumadda iminka joogtaa haddii ay dib ugu noqotay, dee ha la iska dhaadhiciyo oo ha la isu sheego. Midhkaas waa midh aad noogu taagan weeyi, waanaanu doonaynaa in la soo dhigo. Waxaa kaloo jirta oonu doonaynaa horumar wixii ku saabsan, si kasta ahaatee lama diidana, laakiin international agreements waa inay golaha yimaadaan, waa inuu golahu fuliyaa, waa inuu golahu oggolaadaa. Wixii maalintii hore la keenay muu ahayn. Warqaddii base-ka la keenay shan page bay ahayd oo af Soomaali ku qoran, meelay ka saxanayd may jirin, wax la keenay may jirin. Weli waan hayaa anigu, cid haysataa madiku jirta, xildhibaano?
Xildhibaan Xaamud, waa history, waynagaas xidhay. Xaaladda hadda dalku jooga ka hadal. Meesha ma laga faa'iiday mise waa lagu khasaaray?
Waxa weeye, guddoomiye, waxa weeye Waxa weeyaan, haddii dib loogu noqday oo agreement cusub yimi, waa in la helaa. Kuwa hore muu jirin, wasiiradii baa qiray inaanu agreement hore jirin. Haddii dib loogu noqdo wax kale la keenay, waa in la keena, in la keeno weeye. Ha, waxa aan doonayaa oo kale oon tilmaamaya, waxaynu maqalnay wax badan waddan la wada leeyahay. Waxaan moodaya cid laga saaro weliba waddanka waxba kuma lihidin. Anigu dee ma ogisaa runtaa. Haddii ay tahay in axsaabta dee madax laga noqdo, dee ninkii baarolgu fataxa axsaab baa la yidhi waa la furayaa, ururaa la furayaa, dee ninkii baa la furaya, dee soo galo, ka soo qayb gala, nin walba ka soo qayb gala. Waxaa ila tahay in aynaan midhkaasi aynaan dib dambayse ugu tiigsan oo aynaan odhan lama wada laha waddanka, axsaabta lama wada laha. Waa la wada leeyahay waddanka, waa la wada leeyahay. Ciddii doonaysa inay xisbi furatana dee layna fasaxba, waa caynkaa weeye. Waxaa ila tahay haddii alla yidhaahdo, hadalkuna dad badan oo de ku qoranna way jiraan, waan soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha la soo koobo.